Marka niyo waxaan soo jeedin lahaa, dee awal hore xilligii hore ee dawladdii hore jirtay waa la mudaharaadi jirtay, waddooyin baa xidhan baa la odhan jiray. Dee haddayba ka sii daran tahaybe. Waagii hore waxaa la odhan jiray laamiyada lagu dhalaabee, hadda cidba ma dhashee, waaba la dhintaaba, ma garata? Marka nin anigu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaha gobolku, gobolka isagaa ka mas-uula, madaxweynuhu shaqo kuma laha, waa shaqo dawlad hoose, shaqadiisa ha aqoonsado, gobolkana nidaam ha u sameeyo.
Dhibaatada aan qabno waxaa ka mid ah waddooyinkiia iska xiranbo, sida waddada Xamarweyne maalin kastaba iska xiran tahay sideedaba.
Shacabka waa dhaban yihiin. Markii waddada la xiraa, raadiyo ka sheeg beri shacabka ay soo shaqo tegin, raadiyo ka sheeg, Raadiyo Muqdisho u tag. Marka inay tiraa waddada beri waa xiran yihiin, shacabkiiyo raalli ahaado, beri waddada anaa ii xirantaa dheh. Shacabkii subaxii alle sidoo kale day soo kacaan waddadii oo xiran, askari waxaa ku dhaha ma kula hadlaya, laabo. War ay Soomaaliya taan seen u laabanaane? Haddaa diida xabaddu waa ka soo horraysaa. Marka dhibaato weynaa na haysata annaga maadaama shacabka aan nahay, dhibaato weynaa na haysata.
Maxaa kala kulantay waddooyinka?
Saaki waddada waxaan ku soo logayay saaki Xamar Jajab baan ku soo logayay saaki lugta ku bilow, haddana waa kan.
Xagee maraysaa?
Hadda waxaan maro hayaa shaqaalaha.
Meeqa saac saa guriga ka soo baxay?
Saaki guriga waxaan ku soo baxay hal saacaan ku soo baxay.
Haddana shaqaalaha maraysaa?
Haddana shaqaalaha maro.
Intaas ma lugeynaysa?
Intaas waa lugeynaa, waa tilaab tilaab, macnaha meelmaa u soo fadhiisana. Intaas luuqaan ka bax, laami ma soo mari karta, laabaa lagu dhahaa luuq ina soo martid oo saas waddada ku soo marto. Marka taas waxaan u sheegaa madaxweynaha ina ka fiirsado oo shacabka shalay waa u dhaaratay, waxaa tira kitaabka ku dhaaratay, war Ilaahay ka cabso madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta joogtiin ba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafilo muuqaalkan aad soo daawateen. Horta dowlad kastoo timaada way xirtaa waddooyinka. Ceeb ma ahan waddooyinkan la xiro, waxaana kalifaya caqabado badan oo xagga amniga ayaa kalifaya waddooyinkan la xiro. Laakiin shacabku waxay ka cabanayaan sidaa ma ahan, maadna fahmin adinku. Shacabku intay ka cabanayaan intaa ma ahan. Shacabku waxay ka cabanayaan madaxweynihii dhowr bilood ka hor dhahaya waddooyinka la xirta waa sharci darro, oo taagnaay waddooyinka anigu waan furi doonaa haddaan imaado, asagiina waddooyinka xiray. Dadka Soomaaliyeed keliya waxa ay la yaaban yihiin oo la amakaagsan yihiin waxa weeye Xasan hadalladiisii hore ayay dhegaystaan. Hadalladiisii hore markay dhegaystaan, shacabku way ku dawaqayaan. Wixii shalay isagu diidayey ayuu maanta sharci ka dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo uu shalay diidayey maanta sharci buu ka dhigayaa. Dhowr qodob baan kuu soo qaadanayaa, kugu badimaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu sharci darre ka dhigayey in ciidamo Soomaaliyeed waddan shisheeye la geeyo. Maanta isagii baa sharci ka dhigaya oo taagan ciidamadii Soomaaliyeed baa soo celiyo ku faanaya oo shakun gaaraya. Maanta isagii ayaa askar Soomaaliyeed Masar u daabulaya, ood arkaydeen, oo qaar la qafaalay, oo qaar xoog lagu waday, oo hooyooyinkii dhala ay qaylinayaan ay taagan yihiin ilmaha annagaa geel loo wadaa, raalli kamana nala soo celiyo. Hal hal cod oo ka mid a intaas wiilashaa la qafaalay, bal ila dhegaysta.
Maqan laba wiilaa iga maqan, mid Daahiraa la dhahaa, mid Yooyo aa la dhahaa. Waa laba wiiloo yaryar, 15 jir iyo 14 jir waaye. Makacay wiilasheeda askari ma gaarin, 14 jir iyo 15 jir waaye, labada oo isku xigta waaye. Mid Yooyo aa la dhahaa, mid Daahiraa la dhahaa. Wiilasheedaan u baahana haddii ay dowlad caadila jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa iyo madaxda ka hoosayso in wiilasheenna naloo soo dooyo oo xur laga dhigo oo xabadda nagala daayo ilaa xero Golden, ilaa maxaa la yidhahdaa godka dadka lagu toogtaa nagula xabadaynaya, dadaa naga baaba'ay. Baliis, baliis, madaxweynaha sharaftiisa ilaalinaynaa, inaan ka mudaxaraadnaa diidayna, ha naloo soo daayo wiilasha.
Maarkino adi waxaa waaye unugakii madax loo waay wuu qallalaa, waa xanuunsan yahay. Unugaas waxaa rabaa inaan la ii soo deeyo haddaa dowladnimo jirto, haddaa walaaltinimada jirto, haddaa ma ano ehli qaraabo liyahay, unugaas inaan la ii soo deeyaa rabaa.
Cuniga marka goormaa kugu war dambaysa?
Unuga adi 10 ber amal ka hor iga dambaysa.
Ma ogeed in oo ciidan uu isku daray?
Maya.
Ay noogu soo dayso, annaga halkaas wiilaa qabnaa, halkaas wiil.
Markii xiri Golden lagu xareeyey, anaa walaashiis imaamada hooyadiis midda 7 ber ee waxaa taagnaa xiri Golden, bambaan nugu dhuftay, dhaawac yaraa meesha iga soo gaaray, hataa waa ku rafaadsanaa meeshaan. Hooyadeedi wiilkaasaa wiil aan ka qabnaa, aabbahay qof waalan waay, baadiyo jira, halkaas wiilaa noo jooga. Soomaalinimo haddaa jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku codsanaynaa inuu wiilkeer noo soo bixiyo. Soomaalinimo haddaa jirto, wiilkeer ha noo soo bixiyo.
Shacabku intay diidan yihiin marka waa intaa. Wixii shalay Xasan uu ka dhigayay qaladka oo ou taagnaa waxaanu waa qalad, ayuu maanta isagu wuxuu doonayaa inuu sharci ka dhigo. Taabaa ka mid a Shalay waa taagnaa, waa waraay, wiilal baa la tariga loo qaadayahay. Kuwaan Masar loo wadaahu kuwii ma ka fiican yihiin? Bal su-aal baa ku weydiinayaaye, kuwaasaaba ma aba Afrikaan nala ah oo madow nala ah oo aynu isku egnahay la tariye oo aynu isku dhiignahay, dowladuhu baa noo kala duunaadaane. Maxaa marka kuwaan Carabta loo wadayo oo marka la tababaraya la leeyahay ijlis yaa ximaar, kuwaa maa lagu dhego, maa dadku ka daba qayliyaan? Baladaa ku weydiinayaa. Okay, qodob labaad baan aan soo qaadanayaa. Qodobkaa labaad waxaa weeye gabadhii Ikraan Tahliileed, Ilaahay ha u naxariistee, Xasan xilligow doorashada ku jiray wuu qayli jiray. Waxau dhihi jiray dowladdu inay ka aamusto maahan, waa inay gabadha caddayn ka keentaa kiiskaa, waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in saan la yeelayou dhihi jiray. Ma aragtay adugu wax baaritaanoo wada Xasan Sheekh Maxamuud? Afka u xirtay, afka u xirtay. Sidaas si la eg marka waddooyinkii shalay ou taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud in la xirtaa waa dembi oo shacabka waddada laga xirtaa waa qalad ou taagnaa, iyow maanta isagu xiraya. Shacabku waxa ay diidan yihiin waddada in la xirta maahan, amnigoodaa ku jira, noloshoodaa ku jira, Shabaab baa ugu soo dhuumanaya, been maahan. Laakiin shacabku waxay diidan yihiin war dee ninkaanu ninkii shalay saa u hadlaya soo maahan, in yar oo waddooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud intuusan madaxweynaha noqon ou sheegi jiray iyadana ila dhegaysta bal horta.
Maya, jidkaan lama mari karo, askarigaa noqo idhahayo. Maxaa hadlaysa adiga? Maxaa tuug maa tahay? Qora maa garabka kuu saara? Dadka maa dili rabtaa? Oo maxaa marka oo jidka hamarin lagu dhahaa? War aniga qorayna ma sito, dadna dili rabo, kuwa waxnama qarxiya iga.
Waad ila aragtaa soo maahan? Waddada in la xidhaa amnigiibaa ku jira, dadku intaa ma diidana, laakiin hadalladiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadku dhegaysanayaan. Markay dhegaystaanna dee waxa way la yaabayaan dee dadku. Marka waddada in la xirto in amnigu ku jiro waa og yihiin, laakiin hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud hore usoo dhegaysanayaan. Midda kale, waxaa qalada dad aan munaasib ahayn waddo in loo xirto ayaa waddadii loo xirayaa. Maanta keliya waxayba noqotaba waddadaa la xiray ayaa waxay noqotay title. Qof hebel waddadaa maanta loo xiray waa title aan qofnaba gaarin. Bal hadda u fiirso, Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa wixii waddada loo xirayey oo ummadda Soomaaliyeed abaal aan ku ergan, oo ninka la yidhaha waddo in loo xiray aan istaahilin, oo biladda waddanka ugu sarrayda la siinayey, oo dadka Soomaalida raalli aysan ka ahayn. Daahir Calasow baa shalay magaalada Muqdisho ka degey oo loo xiray waddada. Wallahi Daahir Calasow waa aaminsanay waddada loo xiro, sababtoo ah waa nin cadow badan leh. Waddada in isaga loo xiro waa aaminsana, laakiin Geelle waddo loo xirayo anuu taa waa ka soo horjeedaa. Waxaa dhegaystay khudbad Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed oo codsi ugu gudubsanayo. Elma adeerayaalow, bal laba erayoo kamida keliya ila dhegeysta.
Soomaaliya, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen, oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagay.
Adiga i daawanayaa ku weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud maadaa doortay? Ma anigaa doortay? Mi innagaa doorannay? Yaa doortay? Xasan siduu ku yimid dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Qababac iyo firdidig iyo xoog buu ku yimid, iyo macaarad iyo jufaciic iyo qabiil iyo dad isbahaysta ku yimid. Xasan cod qof Soomaaliyeed oo shacab ah hal cod uguma ridi lahayn. Wallaahi hadda been baad moodaan. Sidaa ninkii ku yimid baa wuxuu ku leeyahay codkiinaad shalay siideen. Yaahu baa ku dhiri dee maana maindhaha laa markaan codkayga ku siinayo. Waar Xasanow, anigu horta inkastoo aanun khudbadiisa micnaheeda fahmin, wallahi dambeen idiima sheegayo. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu jeedinayo micnaheeda ma fahmin. Waxa uu leeyahay ha la iga caawiyo ma fahmin. Waxa uu leeyahay maanta igu saacida ma fahmin. Waxuu ka hadlayo ma fahmin. Waayo dee qofku war waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan doonayaa, walaalayaalow ha la iga taageero, waa hadal. Laakiin codsi buu gudubsaday. Codsiga ou gudubsadana magac qaasa uma yeelin. Midda aan la yaaba waxay ta markaan dhegaystay, wuxuu leeyahay war dadkiinnii i doortay oo codkay siiyey. Cid cod siiday Xasan Sheekh Maxamuud male. Meesha wuxuu ku yimid dadka Soomaalida ogyihiin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo dowladdan hadda maanta jirtay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, kor iyo hoos horta waa ku qasbannahay. Waxaan ku qasbannahay si aan dowladnaba u helno inaan tan maanta taagan taageerno. Hadday qaldan tahay Iyo hadday saxan tahaba waay inaanu dhahno waad fiican tahay, dhaliilihiis oo keliya inaan sheegno. Dad baa waxay aaminsan yihiin qofka madaxweynaha dhaliishiisa haddii la sheego inay ceeb tahay. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dee maanta ma nici karo, soo dowlad kale ma haystee, waa dowladdaydii, laakiin dhaliishiisa waa sheega. Macaaradnimadaydu ma ahan macaaradnimadii shalay waxaa lagu dumiyahay ee nimankii Badbaado Qaran ay dadka dowladdii ka horreysay ku macaaradayeen ma ahan taydu. Taydu waa midaan leeyahay, war Xasanow, salaankaad ka dhacday, waxa iyo waxa iyo waxaabaad ku qaldan tahay. Ceebna ma ahan qofku. Midda kale, waxaa jira dad badan oo asxaabtayda ah oo igu colaadiya fikirkayga. War qofka bini'aadanka fikirkiisa xor ba uu yahay, kaadan adigu xor baad u tahay inaad igu nacdid ma ahan, anna kaada kugu nici maa. Laba wada dhalatay ayaan isku siyaasad noqon karin. Adigu siyaasaddaada wado, anigu taydaan wadanayaa. Ceeb maaha, walaaltinimada iyo saaxiibtinimadina waa meesheeda. Waay bini'aadanka waxa loo sameeyey inaysan isku caqli noqon, sababto aniga adigu isku caqli ma noqon karno, ama adaa iga caqli saxan ama anaa ka caqli saxan, laakiin waa inaad kaygana igu tixgelisaa, adna kaada kugu tixgeliyaa. Waxaan rabaa oo kale, dagaalkii nimankii shayaadiinta lagu qaaday ee beryahanba socday meel fiican baa horta marayaa. Wiigagan soo socda waxaa la rajaynayaa Ceelbuur iyo Xarardheere waxa miiska saaran bay ka mid yihiin ugu horreeya ee dagaalka lagu qaadayo. Arrinkaana waa soo dhoweynayaa. Kolley iyo kolley nimankaasu in la tirtiro oo Soomaaliya laga dhammeeyo sanadiyay qaadanaysaa. Dad baa dhihi doona waa been baad sheegaysaa, sanadyo ayay qaadanaysaa, laakiin waxaa dhici doonta in la yareeyo dhibabka ay geysanayaan iyo ninka la yidhaahdo sirdoonkooda in la burburiyo, micnaha awooddooda oo la dhimo way dhacaysaa. Waana halka qodob een dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maantay ku taageero weeyaan, in nimankaa awooddooda la wiiqo oo aan la arag al-shayaadiin meel wax laba iskugu timaada. Kolley iyo kolley inay miino dhigaan iyo inay qof ninka la yidhao u soo dhuuntaan oo xabad ku dhuftaanu say ku dhammaataa waa adag tahay, dhowr sanay qaadanaysaa. Laakiin awooddooda oo ah inay bishiiba maanta ay qarax geysan karaan gobollada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho bay ka geysan karaan ah in la wiiqo ayaa dhacaysa. Ilaahay hortaa naga qabto. Waa balaayo naloo soo diray oo dowladnimadanadii hor taagan oo annagii inaan isfahanno hor taagan. Ilaahay rabbigaa nimankaa naga qabto. Waxaan leeyahay Xaradheere iyo Ceelbuur coming soon, waa soo dhowdahay mar dhow insha Allah bilkariim, iyadoo askar Soomaaliyeed joogto, iyadoo dadka Soomaaliyeedoo joogaahu ay nabad ku seexanayaan. Waxaa kale oo rabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku bogaadiyo, war meelaha nimanka shayaadiinta aad ka qabsateen dadka joogaahu nadiif ma ahan. Nimankii weli xiriir bay laleeyihiin, intaasoo sanoy joogeen, islaamahoodii baa jooga, ilmahoodii baa jooga. Baaritaan dhaba ha lagu sameeyo dadkaana, maskaxdooda in la sifeeyaa la isku dayo. Anigu intaa ayaan ku tali lahaa. Muuqaalkaygu hadduu kusoo gaaro, walaalka Kabayar Maxamed Nuuro kuleh, muuqaalkaanood sheergarayso adiga way kuu fududahay, anigana waa faa'iidadeyda. Ha noqon ma liibaanihii lagu liibaanaya muuqaalka shan farood iyo calaa calsaaroo sheergaray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.